Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal. Halkani waa Qarniga Hadalka, barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Bare Abwaankaaga. Maanta abwaanada aan idin hayaa waa abwaanada beesha Shiikhaal, abwaanada Hawiye, welibana beesha Shiikhaal. Haddaba beesha Shiikhaal abwaanadeeda ayaan inoo bilaabi doonaa. Lambarka koobaad ee abwaanada beesha Shiikhaal waxa weeyaan abwaan Maxamed Cali Kaariye. Waxaan odhan karaa Maxamed Cali Kaariye waa ghaniyun can itacriif. Waxaa la odhan jiray uma baahna sheeg sheeg iyo buunbuunin. Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto. Haddii aanad aqoonna maantaad baran doontaa. Maxamed Cali Kaariye waxa weeyaan abwaanka abwaanada jacaylka, ninka u abwaana weeyaan. Maxamed Cali Kaariye waxaa lagu naanaysaa, Allah u naxariistay, abwaankii jacaylka ama dhakhtarkii jacaylka. Haddaba daawadayaal, maadaamaynu Maxamed Cali Kaariye soo hadal qaadnay, waxaa inagu waajiba in aynu ka sheekayno wax yar jacaylkiisii iyo qaabka uu jacaylku ugu dhacay. Boodhari, Hadraawi, abwaanadii jacaylku ku dhacay oo dhan abwaankaasi wuu ka duwanaa. Waxaynu arki jirnay jacaylkaasi aragti buu ka bilaabmay, jacayl ah ku bilaabmay baad maqli jirtay, mid aragti ku bilaabmay, markii aan ku milicsaday, markii aan ku halacsaday, daymada aragtida, waxaasaa sugaanta ka buuxa. Laakiinse weligaa miyaad maqashay jacayl dhegaha ka bilaabmay iyo maqal qof aanad arag ood maqashayn codkiisa? Haddaba Maxamed Cali Kaariye jacaylkiisu wuu ka duwanaa jacaylada oo dhan ayaan odhan karaa, waayo isagu jacaylkiisu wuxuu ka bilaabmay maqal iyo dhegaha. Markii Maxamed Cali Kaariye uu jacaylku ku dhacayay, hees ayaa soo baxday. Heestaasi waxaa ku luuqayn jirtay Shankaroon Axmed Sagal. Heestaasi waxaa sameeyey abwaankeenna kale ee la yidhaahdo Aadan Tarabi. Haddaba bal aan idiin kala baxo wax yar Aadan Tarabi oo sharaxaya heestaa lafteeda uu Maxamed Cali Kaariye jacaylka ka qaaday.
Maxamed Cali Kaariye isagoo riwaayad dhigayo weji Gabiley iyo meelay marayeen ayuu cajiladda ka dhegaystay. Cajiladdiiba wuu qaato, halaysiiya buu yidhi. Gabadhana codkeediibu aada uga helay. Calaa kulli xaal, halkaasaa jacaylkoodu ka bilaabmay. Abwaankii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye iyo Shankaroon, yacni sababta ay isku barteen ee jacaylka Maxamed Cali Kaariye ka beermay heestaasay ahayd.
Bal wax yar aan idinka maqashiiyo heestii uu Maxamed Cali Kaariye jacaylka ka qaaday. Bal dhegihiinna wax yar aan maqashiiyo. Waxaa heestaasi la odhan jiray Goor iyo Ayaan, Goor iyo Ayaan Socod Dheer Galo.
Gooriyo ayaan socod dheer galo, intaan daalka bidhi tallaabada gabe. Meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gadmaday oo gees ka maray ubad roobeelahan cakuye galabsadeemiya.
Haddaba maadaama lagu naanaysayey dhakhtarkii jacaylka, anna waxaan u sameeyey heesihiisii baan qaabayn yar u sameeyey in uu yahay doctoor meel fadhiisanaya oo bukaankii oo bukaan socodoo jacaylkii hayaana ay u imanayaan, dabeedna uu midba qaab uga daweynayo. Waxaynu mala awaal ka samaynay haddaba bukaanka dadka fanaaniinta ah ee u imanaya. Dabcan fanaaniinta waxaa ku dhici jiray jacayl. Markay fanaaniintu u yimaadaan, uu mid walbaaba qisadiisa uga sheekeeyo. Fanaan kastaa marka uu yimaado uga warramo qaabka uu jacaylku u hayo, xaaladiisa jacayl markuu uga warramo, waxaabay noqon jirtay xaalad isaga soo martay abwaanka. Dabeedna abwaanku shaar leeg buu u teli jiray qof walba, isla markaana shaarkaa uu talay mid isaga leeg buu ahaan jiro, qiso isaga hore u soo martay uunbay ahayd. Markaa dhinacna isagay hore uga soo martay, dhinacna fanaanka laftiisuu ku daweeyey. Qarnigan hadda aynu ku jirnay 21aad, dadka nool laftoodu dee way isku daweeyaan oo ninba meel baa hees gaari u xoqdaa. Haddaba wax allo waxa hees soo socdana isaga ayaa sameeyey, dhammaantiina isagay ka hadlayaan. Laakiinse waxaan u qaabeeyey in uu dadka ka daweynayo jacayl, maadaamuu naanistiisu ahayd dhakhtarkii jacaylka. Dhakhtar kasta marka la furayo xayeysiis baa loo sameeya. Dhakhtar hebel baa halkaa kuu fadhiisanaya, cudurrada maxay kaa daweynaysa soo maaha? Haddaba dhakhtarka waxaa xayeysiiskiisa sii daynaya Cabdiqaadir Jubba. Kalgacalkaan baanan jiray, kalgacalkaan baanan jiray, baydiya caynka aan u xidhay.
Kalgacalkaan baanan jiray, baydiyo caynka aanu xidhay.
Inaan biyo maydhi karin, inaan bir lagu jarayn, inaan baana lagu daweyn, berriya maantaba run yahay, si fiican ha loo bartee Bilaal adin baanu nidhi. Yacnihii Bilaal Waa ekeeye Bilaal. Waxaa jirta xilli uu diintu ay qarsoodi ahayd oo Bilaal xaqa ku dhawaaqay, saxaabigaasi radia Allahu canhu. Marka abwaanku ekeeyu ka soo qaatay, si fiican ha loo bartee, Bilaal adin baanu nidhi.
Inaan biyo mayri karay, inaan birna lagu jarayn, inaan baana lagu dawayn, berriyo maanta barun yahay. Si fiican ha loo bartay, Bilaal adin baanu niri, Bilaal adin baanu niri, Bilaal adin baanu niri, Bilaal adin baanu niri, Bilaal adin baanu niri.
Maxamed Cali Kaariye waxaynu ka soo qaadanaynaa dhakhtarkiisaasi jacaylka ee Maxamed Cali Kaariye u furnaa. Runtii bukaan badan baa maalin kasta soo booqan jiray oo doctoorka tigidhka u goosan jiray oo doctoorka la kulmi jiray. Haddaba maalin ka mid ah maalmihii uu fadhiisan jiray dhakhtarka ayaynu ka soo qaadanaynaa. Ma soo qaadanayno maalmo badan, hal maalin baynu soo qaadanaynaa bukaankii uu la kulmay iyo dawooyinkii uu qoray noocay ahaayeen. Waa hagaag. Bukaankii koobaad ee dhakhtarka soo booqday waxa uu ahaa Khadiijo Foodey. Khadiijo Foodey ayaa dhakhtarka u soo gashay. Dabcan dhakhtarka markay dadku u soo galaan waxa uu weydiiyaa: maxaad ka cabanaysaa, halkeedse ka xanuunsanaysaa? Markay la weydiiyey Khadiijo Foodey xaggeed ka xanuunsanaysaa, waxay ku jawaabtay:
Hurda kama bogoto, hurda kama bogoto, kimbaan ku tiirshaan bogayo calooshe.
Hurdo kama bogto, barkin baan ku tiirshaa bogga iyo calooshe. Yacnihii markay intaa u sheegtay, dhakhtarkii jacaylka Maxamed Cali Kaariye waxa uu ugu jawaabay: dhayal uma bugtida, feedhahay dhankaa bidix meeli kaa bannaan tahay, bariidadaaba roonayd intuu beledka joogee, biciriiradii gudhe markii ay bidhaantii baryo dhowra waayeen. Markaa baabuurkii qaadaa bari furay dantaaduu leeyay moogta, isagoo iska hadlaya abwaanku ayuu iyadana ku daweynaya, baabuurkii xitaa qaaday baa bari furay dantaada. Runtii waxaa jirta qofku marka uu dhakhtar tago ee uu ka soo noqdo, dadka ayaa waxay yidhaahdaan: muxuu kugu soo jawaabay dhakhtarkii, maxaa lagaa soo helay, maxaa lagu yidhi? Waa tan Khadiijo Foodey oo ka hadlaysa oo dadkii uga warramaysa.
Dhayal uma bukee, feerahay dhankaa bidix meeli iga bannaan tahay, bariidadaaba rooneed markuu beledka joogee, biciriiradii gure markii aan bidhaantii beryo dhowra waayey.
Dhayeel uma buke, feerahay dhanka bidix meel iga bannaante, baridada barooneed markuu beledka jooge. Biciriiradii gure markii aan bidhaantii berya dhowra waaye. Maba baxeen baabuurkii qaada, maba baxeen baabuurkii qaada, bari furay dantayde.
Bukaankii labaad ee soo galay waxa uu ahaa Xasan Aadan Samatar. Xasan markii la weydiiyey waxaa la yidhi: seed u bugta Xasanow? Xasan wuxuu yidhi: miyaan liqaa cunto, miyaan ladaa hurdo, sow jacayl ilaasimay ilaa laaban maayo. Isaga waxaa loogu jawaabay: Xasanow, dadkii horta way kula yaaban yihiin, markaa dadkan kula yaabo waxaad ku tidhaahdaa waxa ilumiyey laafyaheediyo leegleegsigeega. Haddii laysku kayn diin lahaa labadiinna tala ma laalanteen, ee dad lurkaaga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan oo telefoon kala soo hadlaya oo isku kiindiraya. Haddii laakiinse labadiinna laysku kiindayn lahaa, dee talaba may laalanteen baa isaga lagu daweeyey.
Dadka ile iskaga leexaye ila yaabanani waxay lumiyey laafyahaaniyo legleegsigeede. Haddii la isu dayn labadayada taloma laalanteen, dad lurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaani.
Bukaankii saddexaad ee dhakhtarka u yimid waxa uu ahaa Khadra Daahir Cige, Allah u naxariisto. Khadra Daahir Cige sideed u bugtaa markii la weydiiyey, waxay leedahay: bestay weeye, cudurkii way igu sii ballaadho, boholyo uma daayee, naftayda aan badbaadshe doctore. Doctoorkii waxa uu ugu jawaabay: adiga dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan dibadda ha u soo bixin, buulkaaga balaayo oo dhan ka gal baa lagu yidhi iyada. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo subaxii, markaad aroortii gurigaaga ka soo baxayso, ma jiro qof ku talagala wax soo jeclow oo aroortii tabaabulshihiisa kusoo darsada wax soo jeclow. Laakiinse Cindigaba adoon ku hayn bay calmashada kalgacalku cidla kugu haleesha. Yacnihii wax soo jeclowba adoon is odhanoo iska soo baxay ayaa tareenka ama baskaad raacayso ama subermarket aad soo gashay ayaaba jacaylkii kugu qabsan karaa. Marka waxaa la leeyahay Khadra Daahirey, adigu iska joog gurigaaga, shaydaanka iska naar, bisinka xijaab ka dhigo. Markaa jacaylku wuu hawlo badan yahay, baddiisaba ka bax baa la leeyahay iyada Khadra. Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin dhaadu.
Haddii aanan balaayo kayga ka geline, bisinkana xijaab odhani, bismillaahi raxmaani raxiim, cashaqow badaadaba miyaanan kaa bixin, waad hawla badantee.
Bukaanka afraad ee soo booqday dhakhtarku waxa weeyaan Hibanuura. Hibanuura markii la weydiiyey sideed u bugtaa, Hibanuura waxay ku jawaabtay: siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaha sanadadan i haystee, sasabiyo waxsheeg iyo samir waan ka quustee, waa inaan salgaadho digtoore. Saasay leedahay. Iyada waxaa loogu jawaabay: subaxaad isbarateen iyo saacaddan la joogo haddii aad u tagto kuuma kala sokeeyo. Horta sabab kale hamoodin baa lagu yidhi, sabab kale hamoodine, suntiisii baad habeenadan ka seexan weydo, seedaha ku goysaa iyada lagu yidhi.
Sabab kale way hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, sida haadi goyse.
Haddaba afartaa bukaan ayuu la kulmay Maxamed Cali Kaariye maalintaasi. Waxaa jirta dowladaha sharciga leh ama dowladaha dadkooga u turaya dhakhaatiirta tigidhka loo goosto way u cayimaan inta qofee uu la kulmayo. Iminka Itoobiyada ay nagu xigtaa, dhakhtarku wuxuu la kulmi karaa 10 qof maalintii, ka badan lama kulmi karo. Waayo waxaa la doonaya qofkii inuu time siiyo oo cudurkiisii ka baaro oo dhinac walba ka waraysto, uu su'aalo badan weydiiyo. Balse kuweennan cid kaantarooshaa ma jirto. Dhakhtarku maadaama $50, $40 aragtidiisii ay tahay ama tigidhkiisii yahay, qofkii time badan ma siinayo. Soo gal buu leeyahay, wuxuu siinayaa 2 mirir. Adiga halkee laga haya? Halkaa iyo halkaa. Qofkiiba isagoon xanuunkiisii si fiican dhakhtarkii u fahmin. Ma odhanayo anigu dhakhaatiirtu waa bilaa aqoon, laakiinse time baan la siinayn qofkii si xanuunkiisii looga sal gaadho. Dawaa la iska qoraya, bukaanka ku xiga dawaa la iska qoraya, ka ku xiga. Waxaa laga yaabaa maantoo keliya inuu shaqeeyo $5,000 ama $10,000, uu tigidh keliya aragtidiisa ku shaqeeyaba dhakhtarkaasi, berrina fooq buu taaganaya. Marka cayimaadii baa meesha ka maqan. Marka dhakhtarkan jacaylka aan kusoo noqdo, Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto, dhakhtarka dhakhaatiirta dunida ugu cajiibsan buu ahaa xagga jacaylka. Maalintii afar qof buu la kulmi jiray. Haddaba afartiina intaasay ku dhammaadeen, balse waxaa soo noqday bukaanada qaar baa dib u soo noqda. Waxaa dib u soo noqday Xasan Aadan Samatar, oo muxuu leeyahay Xasanna?
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu marano, kii horaa i daawacay kana waygu dhaate.
Marka Xasan Aadan wuxuu leeyahay: jacayl aan dhammaan baa dhexda igu maran. Kow, kii hore ay dhaawacay. Laba, kanna way igu dhaatay. Saddex jacayl buu ka cabanaya. Haddaba Xasan waxaa lagu yidhi dawaa Xasan loo qoray. Markan labaad uu soo noqday, dawadana wuu ku bogsaday. Waxaa la yidhahdaa: dawoy dawo caafimaaday, darmaan qurux lagu mariimaay, dareenka naftaydaa kiciyaay, deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka daraaddaa u oomanaa. Marka waa ka damaashaad ilaa ciyaar buu kusoo gabagabaynaya. Isagu wuu faraxsan yahay, wuuna ka bogsaday.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda iyay. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta waraadana. Dadalkayga mudnaa
Deganashanala.
Inagoo isku duubaniyo
Ducaada waalidkeeniyo deeqida Rabbi baa lahaa.
Damaashaad
Dilaacay, damaashaad, damaashaad dilaacay,
damaashaad,
damaashaad dilaacay.
Haddaba qaybtan waxaanu ka eegaynaa abwaanka laftiisiibaa markaan bukaan noqday oo xaaladiisii ay bukaan ka noqotay. Waayo dhakhtarku waa bini aadan, isaga laftiisa xanuunsan karaa. Xaaladanna waxaan ka soo qaadanayaa bal isagii oo abwaanku bukaan ah. Abwaankiibaa bukaana, waxa uu leeyahay: way iska maagayaan jacaylka, way iska mala awaalaan, way iska maagayaan, way iska mala awaalaan, 10 magac u yeelaan isagoo mid keliyee. Maantay la taahaan Berrina wuu ka maydhmaa. Jacayl maaha kaagu iyo marmarsiiyo kale iyo muraadaysi weeyaan. Waxaad arkaysaa isaga oo maanta la taahaya oo le maanta cuntada ma cuni karo, daraaddaa ma seexan karo, baasadaan kaa dhex arkaa, aa berrina wuu ka maydhmaa. Waxaad arkaysaa isagoo xuuraan kale ku jira oo mid kale eryanaya. Maantay la taahaan, berrina wuu ka maydhmaa. Jacayl maaha kaaguye marmarsiiyo kale iyo muraadaysi weeyaan. Waa runtii, waa muraadaysi, waa la iska muraadsanayaan meeshan. Muxuu yidhi abwaanku? Murtida iyo runtiis iyo wuxuu mahadhe leeyahay anaa maalay waayee, ma tagee cishqigu qalbiguu mirtaa, naftuu mayracdaa. Waxaa ku luuqeeya Axmed Cali Cigaal.
Jacayl maaha kaasuye marmarsiiya kalayo muradaysi weeyaan. Murtidiyo runtiisii wuxuu mahadda leeyahay ana maalay waaye, mataagee cishqigu qalbigu midtaa, naftu mayracada.
Abwaanku waa kan leh yacnihii cishqigu ma tago, yacnii inuu jacaylkiisaasi jacayl dhab ahaa ayuu tilmaamaya oo maqal ka bilaabmay. Haddaba abwaankii runtii nin weyn buu noqday, da' buu noqday, age buu noqday, xooggii iyo wixii baa ka yaraadiya dhallinyarnimadii ayuu abwaanku kaga hadlayaa heesahan kalena. Abwaanku waxa uu leeyahay: xoog u waayey waanan xajin waayey, hadduu xidida yeeshay, hadduu xarun iga samaystay, way xambaarayaa durba, way xanuunayaa jidhku, sidii daadkii xaabaale, sidii daadkii xaabaale, waa kan soo xalinaya.
Xoog waayey waana xajin waaye, hadduu xidida yeesho, hadduu xaruniga samaystay, way xambaarayaa durba, way xanuunayaa jirku, sida daadkii xabaale waa ka soo xallinaye.
Weli jacaylki waa sidii.
Abwaanku waxa uu sheegayaa inuu sii weynaaday, yacnihii qof weyn inuu jacaylku u daran yahay buu heestana ku sheegaya. Abwaanku waxa uu leeyahay: rugta beer ku weheshado, rugta beerku weheshado waa qalbiga. Rugta beerku weheshado raxreebka caashaqa ruux weyn u daranaa, raxmaddii naftaa maqan. Yacnihii abwaanku inuu nin weyn yahay oo da'ah oo age ayuu halkan ku sheegayaa, jacaylkii iyo raxmaddii naftiisuna ay maqan yihiin. Rugta beerku weheshado raxreebka caashaqa ruux weyn u daranaa, raxmaddii naftaa maqan, raran baa qalbiga maray, ruugiyo laftay jaban, ii runshee kalgacalku iyo caashaqa runta ah riddo igu wareen, sida roon rabbaa oge walle aniga lay raray.
Rugta beerka weheshado raxan reebka caashaaqu ruux waynu daranaa, raxmadii nafta maqan, raraba qalbiga maray ruugiyo laftay jaban, irushee kalgacalkuye caashaqa runta ridaygu wareeheyo, sida roon rabba oge wale aniga lay raraye.
Heesahan wuxuu ku cabirayaa sida loo ogaaday, meelaha lagaga sheekaysanayo, siduu uga xun yahay iyo dadka aflagaadada ku samaynaya jacaylkiisa, umuu iska daayo, muxuu ku falayaada iska haya ee iyaga ay la dhib yar tahay. Abwaanku waxa uu yidhi: dadku oonka caashaqa sambabada abaarsaday hadday kugu ogaadaan, afxumo kaama daayaan. Yacnihii afxumo muu iska daayo isaga waxaan muxuu ku falayaaday gurayaan moogtahay. Sidan ahay agoonley ehelkeed u daran yahay, utuntaan la taahiyo uurxumada aday baday.
Dadkuunka caashaqa sambabada abaarsaday hadday kugu ogaadan afxumo ka madaaya. Sidanahay agoonley ehelkeedu darayay, utuntaan la taahiyo xumada aday baday, aday baday.
Waa hagaag. Heestan kale abwaanku waxa uu sheegayaa in ay wax kasta kaga daran tahay ogaanshaha dadku ogaaday. Runtii bal adigu waxaad iska soo qaadaa arrimahaaga hoose ee privacyga ay dadku yidhaahdaan ama kuu gaarka ah, arrimaha hoose kuu gaarkaad cid walba ka qariso, haddii ka waran ay dadkoo dhani ogaadaan oo suuqa lagaaga sheekaysto oo meel walba lagaaga sheekaysto, maxaa dareemi lahayd daawada? Diiqad intee leeg bayd naftaadu geli lahayd? Yacnihii abwaanku waxa uu halkan ka hadlayaa in jacaylkiisii maqaaxi iyo mada lagu kulmo iyo meel kasta lagaga sheekaysanayo. Abwaanku heestan wuxuu ku sheegaya in ay wax walba kaga daran tahay ogaanshaha dadku ogaaday. Waxa uu leeyahay abwaanku: Ha i dilo jacaylkiioo ha ii diido kaan doonaye, dab iyo holac lugaha aan daf siiye, waxa iiga daran ka sii daran damqashada iyo xiniftaa dadku igu ogaaday. Haddaan ka daawoobo dar allee mar kale dib uguma noqdeen. Bal abwaanka heerkay ka gaadhaag Ilahay idinku dhaariyey.
Hay dilo jacaylkuyo hay diido kaan doonaye, dab iyo hoolo aan darsado lugahan dafsi. Waxaa iiga daran kasii daran damqashadii iyo xiniftaa dadku igu ogaa. Haddaan ka daawoobo dar alle mar kale dib uguma noqdo. Waaba ka dhaartay markaa.
Abwaanku intaa muxuu rag iyo dumar iyo waxaan wax ugu dhiibaya? Wuu ku dhuumanaya abwaanku. Hablahaas uu dhiibayaa, hablihii qaab baa laga dhigaya ay nin la hadlayso, nin naag la hadlaya lagama dhigayo, ilan waa lagu dhuumanayaa. Abwaanku heesaan wuu ku dhuumanayay. Intuu gabadh u dhiibo ayaa qaabka wuxuu ka dhigayay gabadh nin u calaacalaysa oo kale, haddana isagii baa iska hadlaya. Marka waa ku dhuumasho.
Haa, heesaha waaba isdaba joog, aniga keligay ma haysin, fanaaniin badanaa qaada heesahaas ku saabsan shanka, kulli iyaday ku saabsan yihiin. Heesaha way badan yihiin. Marka heesihii o dhan haddii lasoo qaaday, Xasan imi soo qaaday, oo Cigaalaa qaaday, oo Khadra Daahiraa qaaday, oo anigaa qaaday. Heesaha kulli waxay ku socdaan halkaas meel, meel kale uma socdaan. Jeceel dhaba buu ah jeceelkiisa ninkaas, Allah u naxariista.
Abwaankani waxa uu ahaa abwaankii jacaylka. Anigu waxaan odhan lahaa taalada jacaylka ha loo dhiso. Runtii Boodhari iyo Hadraawi iyo abwaanada kale iyo dhammaan wixii dhintay oo dhan Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiye. Dhammaan jacaylku wuxuu ka bilaabmi jiray aragti. Maxamed Cali Kaariye maadaamuu ka duwan yahu maqal ka bilaabmay, anigu waxaan leeyahay waar u dhisa taallo qaran ha looga dhiso, haddii kale kax sheekhaal uga dhisa taallo sheekhaalay. Horta abwaanka muuqaalkiisa maynaan wada arag, balse horta bal muuqaalkiisa ila arka. Riwaayad beri lagu dhigay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida loo qabtay ee koobaad ee lagu qabtay Addis Ababa lagu qabtay, shirkaasi ayuu ka hadlayay. Bal ila arka markaasi abwaanka oo ka hadlaya xilligaa muuqaalkiisa.
Mahmaah baa tiraadaan ku yidhi. Haddaad tashan weydo waa laguu talin. Arrintii aynu ku wareersanen waxay ka lagama maarmaan noqotay in aan nidhaahno si degan oo ah sida wax isu qaban karaan fanka ha looga shaqeeyo. Marka bal waxaad samaysaan idinkoo wada jira oo daacad ka ah waxa aad qabanaysaan, namaqashiya hadda sida fanku uu soconayo iyo siduu u wada shaqeeyo.
Waa hagaag. Heesaha waddaniga ah ee abwaanka waxaan aad iyo aad u jecelahay heesta Baabuur Cadar iyo Rikoodh. Heestan waxa uu ka hadlaya abwaanku meel aanay abwaanada kale ka hadlin waddaniga. Waddani kale oo fara badan wuu leeyahay, laakiinse heestan si gaara waxaan ugu soo xulay dadkan tijaarta ah ee bangiyada lacagta u taal, qaarna dibadda u jiro, in ay waddankooga u huraan oy basar ugu huraan oo barbaar hawsha u helana ay timaad oo nin cilmi baadho yaqaano yimaado, runtii barwaaqo ayaa la gaadhi lahaa.
Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaankana qaaru jiro haddii basar loogu huro.
Yagoon kala baqayn wax soo saar loo bandhigo, warshada badan ay dhisaan, barbaar hawsha u jajaban, culima baadho taqaan, danyarta barku gacan qabtaan, dhaqaaluu beri horu ogow buuxsami lahaayo.
Dhammaan way isu baahayin.
Bal ka warran hadday lacagtaasi bangiyada taalla ee ciiddaa ka badan hadday kala bakhaylayaan dalkooga inay geliyaan, ka warran haddayse la bakhaylayaan, macaash badan raadiyaan, wixii halkan ka bixi lahaa bilaad fog ka doonayaan, baabuur cadar iyo rikoodh balaayo daboolan intay inoo keenayaan, ka warrama ay nacnac iyo biyo dibadda ka keenayaan. Beri baan garanayaa biyo jiima la odhan jiray dibadda laga keeni jiray, hadda waa biyo daaco biyo. Maxaad u malayn findhicil baa maanta dibadda laynooga keenaa. Dalkeennii waa wada qodax iyo ood iyo meel laga maraan jirin. Markaasaynu findhicil ilkaha aynu ku findhicilanaynu samaysan kari laana. Dowladahan Soomaaliduna dadkii way ka qaban laayeenoo waar findhicil samaystay odhan kari laayiin haddayse la bakhaylayaan, macaash badan raadiyaan.
Haddayse la bakhiilayaan, macaash badan raadiyaan, wixii halkan ka bixilaa bilaad fog ka doonayaan.
Baabuur cadar iyo rikoor, balaaya daboolaniyo, bidhaan dhaldhalaalisiyo, biyo dhanac soo gataan.
Abwaanka labaad ee beesha Shiikhaaleed waxa weeyaan Suldaan Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade. Waa nin sheekhaal ah Xasan Guulwade. Xasan Guulwade waana suldaanka beesha Sheekhaaleed, waana abwaan Xasan Guulwade. Abwaanka heesiisa waxaa ka mid ah heesta Hilaac oo runtii uu kaga hadlayo biyo kulule.
Biyo Kulule waxa weeyaan waa meel ku taalla Berbere agteeda oo runtii dadku ay ku dawoobaan. Waxa uu kuleeyahay abwaanku, heestaasi ma soo wada dayn karo, waxa uu kuleeyahay cudur kasta oo ku haaligay Biyo Kulula tag, isagaa kaa dabiibaya, ku maydho hadda buu kuleeyahay, shixnadaadii alaabtaada u qaado oo Biyo Kulule orodo u socdaal. Heesta Hilaac baa la yidhahdaa, waxa ku luuqeeya Axmed Cali Cigaal baa ku luuqeeya.
Hadal tira ka weyn yahay cudurkii ku haayo badankaaga halige. Dhakhtaruu ka hawldhiga dawadiisi laga hele ilaygaaga qaado soo allaynta horuraac. Ka hore dabaashaba bukankii ku haaya bilikaaga haadi iyo kulula soo hubi. Ilaa ilaa ilaa.
Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta Deeqaay Walaal, waxaa ku luuqeeya isla Axmed Cali Cigaal.
Deeqay walaaley daaladu manuuni kaalado dabkay huri. Deeqay walaal.
Abwaanka heesihiisa kale ee waddaniga waxaa ka mid ah heesta Samadiidow Dabin Baa Kuu Dhigan Lagugu Dili Doono, heesta loo saaro marka qof la tooganayo. Heestaasina runtii abwaanku isagaa iskale, waxaa ku luuqeeya Axmed Cali Cigaal iyo kooxda Waaberi.
Samadiido dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono. Soomaaliyay dib u dhigashadu horayna diloode hawsha dayacawdida.
Macnihiisa daala waa dalka horumarkiisiiyo dadka wada jirkiise.
Abwaan Xasan Gulwade, yacnihii abwaannimada heerka laga gaadhay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, intan halxidhaalaan idinka dhigayaa, bal intan soo micneeya, bal ereyadaasi la'da uu ka gabayayo bal hala soo micneeyo.
Liifadgaabisyaa noogu lulay haamo lebiyeed labeen subaga meeshii la rabay liinbax qarankii waa lilaahidaan diidna ledid oo laqdaba raacnay hadday laafiye legadkii gashay oy laxodul joogtaaye libiqsiga indhaha haw lululin dowladlumadkaa ha ka leexan laabdoon midnimo laydh ha kuu baxee laayaan gumaysigu libhelid nooma liicsame ee lugooyooyin badan buuna baday labid adduunyaada kuwa luqunta noo galay laqwiga layli haw noqonee warliibaanta raac, warliibaanta raac, warliibaanta raac laasa guray yay ku sii lumin.
Abwaanka saddexaad ee beesha Sheekhaaleed, abwaanka saddexaad ee beesha Sheekhaaleed waxa weeyaan, daawadayaal, Sahal Macalin Ciise. Sahal Macalin Ciise waa nin sheekhaala, balse Sahal Macalin Ciise qabaa'ilka Baydhabo dega ayaa u reeabtiya ee Digil iyo Midhifla la yidhaahdo. Haddaba abwaanku heese badan oo mayana wuu sameeyey, heese badan oo maxaa tidhiyana wuu sameeyey. Haddaba heesihiisa waxaa ka mid ah heesta Jeenan ee uu ku luuqeeyo Cabdi Xasan Dige.
Miraheeda iyo laxankeeda waxaa sameeyey Sahal Macalin Ciise, abwaan la oran jiray, halkaan uu ku dhintay, London buu ku dhintay, Allah yarxamo.
Naxariisto.
Nin wuxuu ahaa abwaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Heestaa ninka sameeyey. Marka muusiga anaa sameeyey, alla asaguna codka iyo miruhu lahaa.
Adoo joog san waayo jugta wadnaha gaadhiyo jiray ku hayso jilbahana lagu ridayra barararararara jeenantii ku sii lahayd jeenanka midii ku sii lahayd hadday kulaba joogin jirku siduu ku noqon lahaa. Adoo joog san waayo jugta wadnaha gaadhiyo jira ay ku hayso jilbahana lagu riday.
Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah Ma Ooyeen heesta laydhaah ee ku luuqayso Khadiijo Foodey.
Xaa'inan ammaan laho ishu qaban lahayd sida uba xadayre la ambiyayo oo mane la dhigay, oo mane la dhigay. Hadda aan ogahay inuu wacadka ilaa weyhino, hadda aan ogahay inuu ballanta adkaynahayo, ma ooye, ma ooye.
Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta Hakaba Banaansheed ayaa ka mid ah.
Heese badan oo uu sameeyena Xasan Aadan baa qaada oo welibana af maymay ah, Uburo Maroogto iyo
Abwaanku heese fara badan oo maaymaaya ayuu leeyahay. Aniguse heesta maaygan ugu jeclay waxa weeyaan Iyow iyeyow iyow iyeyow la irowba amaamade. Yacni iyow iyeyow, inankow inankow marka la yidhaaba amaamade, qalbiga ay dhaqdhaqaaqa. Aaran rooba kooye adablaga abuurade, roobku markuu da'ana beeraha la beerta. Iyow iyeyow la irowba amaamade, aaran rooba kooye adablaga abuurade. Sahal Macalin Ciise, Allah ha u naxariisto, waa abwaan wadaniya. Waxau ka qayb galay shirkii Carta. Barnaamijyo dhan oo afmayga ku baxayay ayuu shirka Carta ku lahaa.
Waa hal abuurka barnaamijkan caawa halkan ka dhigi doono. Sahal Macalin Ciise kaalintiisii ayaa inagu soo maqan.
Maadaama dagaalada sinkugu badano, raadiyo matara, joornaal matara, landawi matara, dhibaatada Soomaaliya leyla ku sheekeeyow, anina way iilafay ahaatay umutoo dhan oo adduunyada jarta wal hun maaye walfayla masuubiyaasi laleeyi ini ana walfayla in weydii.
Abwaanka laftiisu, isaga laftiisu waa heesaa, mararka qaar masrax uu soo istaagi jiray. Balila daawada.
Isjijiidkii in lena Chicago la hariirsanaa ejinke ejinke yaa iska day. Jinka beri geedo jiribsiba meeri yaa jeri jilbis dabalada ejinke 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 ejinke.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii abwaanada Sheekhaaleed saddexdaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waan hubaa in abwaanada Sheekhaal ay saddex ka badan yihiin, balse aqoontayda iyo baadhitaankaygu waa inta uu i gaadhsiiyey. Idinkuna ila soo wadaaga wixii intaasi ka badan ee abwaaneed haysaan. Runtii qabiil walba waanu mari doonaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkii kusoo gebagabaynayaa Sheekhaaleed. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Qaryaan Hadalo. Halka aad ka daawanaysaana waa Qarniga Hadalka. Sidaas iyo fii amaanillaah.
Ooriyo ayaan socod dheer galo, Gabagabo nabsi kuuraya gontahay jaro waxaan qays.